Waa ku necbanahay waxaa doontid ahaa, I don't care. Ha, waa ku necbanahay, magaca doonta lahaa, waxba igama gelin.
Waxba, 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 waxba laygama qaban karo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. To be honest, maanta mahay mawduuc gaara ka hadalno, laakiin waxaan rabaa inaan waxyar ka taataabto dadka ugu necbanaha social media. Yeah, hadalka midinku badinaya, kusoo dhawaada muuqaalka.
Waxba, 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 waxba laygama qaban karo. Sawiraan galo.
Sidaa iska wada ogtihiin, Soomaalideena waxaa wada isticmaalnaa ama dadkeena qaar, dadka ugu badan ma dhahay, social media aalada la dhaho, haddii ay ahaan lahayd TikTok, haddii ay ahaan lahayd YouTube iyo haddii ay ahaan lahayd meelo kaleba. Dadka ku jirana way ku kala dhaqan duwan yihiin. Marka waxaa jira dad dadyo fara badan oo siyaabo qaldan ama siyaabo qaab daran ama waxyaabo bulshada gadaal u dhigayo ama dhaqan xumoba soo bandhig iyo kuwo fiican isugu jiraan. So maanta waxaa ku hayaa, maadaama ay jiraan dhalinyaro badan oo hamigoodu yahay inay heer ka gaaraan social mediaha ama magac ka sameeyaan, ay jiraan hami ay u hayaan, ay u baahan yihiin tips, like farsamooyin yaryar in waxyaabo badan looga sheego si ay isku saxaan. Meeshan waxaa ku haynaa list, listigaas oo ah 10 shay, inkastoo ay ka badan yihiin 10-ka shay waxyaabaha aan ka hadli doono ama mawduucan 10 shay laguma soo koobi karo, laakiin I tried my best. Haddii 10-kan dabeecadood aad leedahay, ha isku soo galin social media. Ha, 10-kan dabeecadood haddii aad leedahay, social media totally ba ha isku soo galin, ha niyeysanin xataa. Yes, anagoo wax badan samaynaynin, 10-kan shay mid walba inaa gooni u sharaxnu u baahan yahay. Waxaan samaynaynaa mawduuca hore aan u galno, maadaama 10 shay ay yihiin, si waqtigoosan noogu yaraanin. Number 1, haddii aad tahay qof showista ah, social media ha soo gal. Waxaan ku leeyahay, haddii aa u nooshahay dadka kaleeto rabitaankooda, haddii maanta aad tusaale ahaan istustuskaaga uu badan yahay, haddii like dad naftaada aadan u nooleen, it means naftaada sida adiga aad tahay haddii aadan u dhaqmi karin, social media ha soo galin. Haddii dadka ay istusaysid, tusaale ahaan shaatigan adi haddii kula qurux badan yahay, laakiin commentiga aad ka aragtid shaatigan waa qaabdaro, ha tuurin shaatigaaga. Macnaha dadka ha istustus. Number two, haddii dhaqankaaga uu xun yahay, social mediaha ha isku soo galin. Laba siyaabo ma ku anficayso. Meeshii waa soo gashay, waa isceebaysay, ceebahaagii dadka way arkeen, dhaqankaaga xun dadka way arkeen. Ko, taas waa way ku dhibaysaa. Labo, waxaa kaloo ku dhibaayo waxa kaa haraya. Beri ka maalin Ilaahay wuu kusoo hanuunin karaa, Ilaahay wuu ku toosin karaa, agtiisa waxba kama ahan. Waa weyn, okay, qof weynaa naqan kartaa, hooyo ama aabbaa naqan kartaa, wax xunna meesha way kaaga buuxaan. So haddii dhaqankaaga uu xun yahay, social media ha isku soo ceebay. Number three, danaysta wuu wajiyi badan yahay. Haddii danaysta aad tahay, social media ma ahan meesha kugu habboon oo aa isticmaali lahayd. Keliya naftaada u isticmaal, laakiin ha isku dayin inaa public figure ama qof caan ah ama qof bulshada ee garanaysa aad naqan. Ha isku dayin haddii danaysta aad tahay, because dantaada meelo badanay kaa ridi doontaa, dantaada dhiiqooyin badan ee lugaha kuu gelin doontaa, adigoo isdhahay qofkaan ku danayso, qoftaan, qofkaan ku danayso, qofkaan ku danayso. Macriifadaada maalinba maalinta ka dambeysa way soo yaraan doontaa, kadibna dantaada waa la ogaan doonaa. Yeah, danaysta haddii aad tahay, social media ma ahan wax kuu fiican, inkastoo social media naftirkiisa su-aalo badan ay ka taagan yihiin. Okay, number four, adoo baahan social media soo galay. Macnaha waxaan ku dhahay ma ahan dadka tabaalaysan, dadka danta yar haddana raba inay meesha wax ka qabsadaan, shaqadooda waa gooni. Hadalkayga faham. Qofkii duruuf ee ku kalifaysa inuu social media soo gala ama inuu dhaqaalo ka sameeya rabo, arrintiisa waa gooni. Laakiin adigoo baahi iyo duruuf kaa muuqato haddii social media soo geshid, baahidaada meel walbay ku gelin doontaa, god walbay gacanta ku gelin doontaa, xitaa waxyaaba aanan mawduucaaga ahayn oo lagugu talagalin adoo ka hadlaya aa is arki doontaa. Meeqaa aragnay hadda iyagoo baahan social media soo galay, kadibna markay wax weyn xataa lama dhihi karo, wax yar heleen, isbedel badan uu ku dhacay. Haddii ahaan lahayd qaraabada oo ay gooyeen, haddii ay ahaan lahayd kibir kusoo kordhay. Markii baahida kaa baxdo, bini aadanka inta ugu badan way kibraan. So adoo baahan social media ha soo galin. At least noloshaadu normal eh inaad bilowdo adoonan, it means adoonan social media waxba uga baahnayn inaad bilowdid ay ku fiican tahay, ha, adoonan lacag uga baahnayn. Number five, ha noqonin qof magacu la weyn yahay, micnaha caana ahay, caana ahay, caana ahay. Sidaa ogtihiin, dad badan oo friends aa leeyahay. Ani ahaan ma rabo qofkaas magaciisa inaan sheego, laakiin isaga way isgaranaa. Dadkaas qof ka mid ah wuxuu igu dhahay maalin anagoo iska baashaaleen, "Muniir, what happened? Maxaa kugu dhacay? Maxaa dhacay? Waayo qof caadiya isku malaysaa adiga, maxay tahay?" Hadda waa qof markaas soo baxayuu ahaa. Marka magac ayuu kula weynaanin, magacan waa wax maalin dhammaanaya. Meeqa anaga naga horreysa, meeqa hadda naga dambeysa, meeqa iyagoo naga dambeeya hadda naga sarreeya. Magacan waa wax dhammaanaya, yuusan kula weynaanin magaca, yuusan kula naqanin wax weyn.
Biniaadanimada ha kula weynaad. Number six, dadka kale dhan ha umalaynin cawaan. Ha, dadka kale haddii aa umalaysid inaad ka caqli badan tahay, haddii aa umalaysid inaad adiga dhan walba uga sarraysid, dhibaatadeeday leedahay. Ma og tahay sideeda bannaan, YouTuberow ama TikTokerow ama dadka Snapchatka isticmaalo, ma og tahay dadka micnaha kugu xiran oo audience ku ah, adiga kugu xiran, dadkaa caqli badan inay ku jiraan, dadkaa garaad sareeya inay ku jiraan, dadkaa aqoon badan, kaa cilmi badan, wax soo bartay inay ku jiraan, weliba ay u badan yihiin aa dhici karto? So dadka kale ha u malaynin cawaan. Adiga keliya inaad jirtid, inta kalena ay xaywaan yihiin yeesan kula naqan. Haddii aa caqli badan tahay, thank God, way fiican tahay, alxamdulilah dheh. Laakiin ogow mar walba qofkaa caqli badan inuu adduunka saaran yahay. Qof macnaha waxa aa ku sheekeynaysid ka horeeya kana dambeeya inuu adduunka joogo, xisaabta ku dar. Number seven, laba wajiilanimada. Laba wajiile, ereyga markii la dhahayo laba wajiile, micnaheeda ma ahan qof kaamirada ku fiican keliya, gadaalna ka xun. Dadka inta badan saasay u qaataan. Ma ahan. Sideeda banaanba, totally ba, ama wanaag ama xumaan, sida noloshaada ay tahay kaamirada la hor imaw. Bini aadanka kaaga helaan ama yaysan kaaga helin, dadka kugu xiran waa inaa taas ku dadaashaa. Iyada waa mid muhiim ah oo loo baahan yahay. Number eight, xaasidnimada. Qof xaasid haddii aad tahay, social media maahan meesha kugu habo. Waxaa kusoo mari doono maalin dadkaa u baahan, dadaa u baahan tahay, iyo maalin adi lagu baahan yahay. Maalintaas waxaa u baahan tahay in garabkaaga la istaago, garabkaaga lasoo buuxiyo, wixii kaa dhiman lagu dhammaystiro. Maalinta adi lagu baahan yahayna waa inaa isla sidii uga falcelisaa. Sida adiga aad rabti in lagu caawiyo, xitaa haddii aadan helin caawinaadaas, waa inaad dadka u caawisaa. Sida garabkaaga in loo noqdo aa rabtid, haddii adi aadan garab usoo helin xataa, waa inaad dadka u caawisaa. Haddii aad tahay qof xaasid ah, ma ahan social media meesha kugu habboon. Raadinta ceebaha dadka kale. Bini aadamka dhan way qaldamaan, waa sida xaqiiqada ah, sida weligeed jirtay, horey u jirtay, haddana dhici doonta. Annaga dhanna qalad wuu naga dhaca mar walba. Bini aadanku waa qof gafa, waa dembiile, mar walba dembi wuu ku dhacaa. Laakiin sidaa ogtihiin, qofka dembigiisa kasoo laabto way fiican tahay. Intaas waxaa kasii xun haddii aad tahay qof dadka ceebahooda raadiya: aawey heblaaye intee ka dhacday, aawey hebel intuu booday, hebel intuu kasii dhacay, hebel intuu maray, hebel intuu ka dhacay. Haddii noocaas aad tahay, social media meesha kugu habboon maaha. Because ceebta bini aadanka haddii aa fagfagtid, adigana ceebtaada banaanka la keeni doona. Alxamdulilah, aniga iyo in badan oo nala mid ah ceebo badan oo Ilaahay noo asturay way jiraan markii runta laga hadlo. Taasna waxaa ku heli kartaa marka adiga dadka ceebahooda aa ka leexatid oo dadka ceebahooda aadan fagfagin. Xitaa haddii qof wax og aad tahay, inaad ka gaabsatid ay ku qurux badan tahay. Numberka ugu dambeeya, qof emotional ah haddii aad tahay, qof micnaha indhabiyo ah, qof haddii wax yariis laga sheego xanaaqa, emotional. Emotional wuxuu noqon karaa in maanta dhan aa oysid haddii wax lagu nabo, ama aa carootid haddii wax laga sheego. Fiiri, gurigayga haddii aa ku asturanahay, qofna uusan banaanka igu arkaynin, qofna uusan meelna igu arkaynin, qof wax iga sheegaysa ma leh. Laakiin kaamiradan anaa soo hor fadhiistay, anaa videogan soo geliyay. Haddii wax liiga sheego iyo haddii lii amaanaba, waa waxa inaa usoo bareerta lagaa rabo. Laakiin haddii aa emotional tahay oo isla markii aa xanaaqaysid, haddii aa macnaha markii lagu nabo ama wax lagaa sheegay isla markii aa oynaysid, adi falcelintaada haddii ay deg deg tahay, social media meesha kugu habboon maaha. So waxaan rajeynayaa 10kaas qodob inay ka badan yihiin oo loo baahan yahay inaa marka hore iska soo saxdo. 10kaas waa isku day inaan kusoo kooba, laakiin mawduucan aad iyo aad uga ballaaran yahay. Videoyo kale waa kasoo sameyn doonaa. To be honest, maanta mawduuc maanan haynin. So waxaa isdhaha walaalaha u faa'iideeyey wixii aa adiga experiencega ugu yaraan 5ta sano aa meeshaan ku jirtid ama 4ta sano meeshaan aa ku jirtid aa ka haysatid social mediaha, wax uun uga sheeg. Marka I tried my best. Waxaa laga yaabaa fikrada iga duwan ama fikradeyga fikrada ka fiican YouTubera soo dhigay YouTube inay jiraan amaba kuwa hayo. Haddii aa haysid, soo bandhig, waxba ha la xishoonin. Dadkaasna waa dadka aa ugu necbanahay social mediaha. Macnaa dadka 10kan calaamadood ee ka muuqato waa dadka aa ugu necbanahay. I don't care magac walbuu leeyahay, I don't care si walbuu yahay. Haddii calaamadahaas calaamado ka mid ah nolosha ay ku jiraan, laba ama hal calaamadahaas haddii ay leedahay, ay is og tahay, waa ku necbanahay. Waxaa doontid ahaa, I don't care. Ha, waa ku necbanahay, magaca doonta lahaa, waxba igama galin. Guys, kuma sidii daawashadii videoga aad daawanaysaan dhammaantiin aad aad mahadsantiin. Waxaa idinkaga tagaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, mushaahidiina alkiraam. Peace.